Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta maxaa inay wadaa mataqaaniin? Kuraas biyaha aysa gelin sida leatherka camal iyagoo mare ah iyo carpet ku anfacaya dacaruur reysta. Videogay please dhameyso, qaybta ugu dambeyd ayay ku jiraan. Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaag, habeen wanaagsan dadka maalinta, maalin wanaagsan. Sideetiin gabdho, ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka war? Xogaa waxaan deep cleaning sameynaaye, maxaas dhahay ama YouTube kusoo tuurtaayo gabdhahan uga faa'iideysa abaayashi daawanayo. Bari waxaa maleysaa xogaa inuu commentigii iyo subscribe-kii yaa aa igala baqiisheen. Please abaa, marba haddaa meesheedii imaatay oo daawanaysid, waxaan kaa codsanaa Ilaahay dartiis iyo bisha Ramadaan fadligeeda soo socoto inaad subscribe igu saartid, like-na ii saartid, comment qurux badan iga soo bixisid. Maasha Allah, aad iyo aad horta u daalanahay cawada. Maanta dhan aan howlhaye, aan shaqaynaye. Soo ciyaalkii markaa iskuulka keenay, qadaan maanta u kariyay baasta lisaayo, qadadoodii aan siiyey. Marka maryahan ah xoogaa waxaa ka dareemay wasaq ma ahayn, saa ogeedeen wiig horaan dhaqay jajab. Soo waa dhaqay, shaambayraa ku dhaqay. Kabacdi markaa dhaqana waxaa sameeyey mara kalaa kor saaray, feere yaraa mariyey inay toosaan, laakiin wax gooni toosan ma jiro because problem inta maahana intuu ka jiray. Marka meeshaan la hagaajiyey xoogaa barkimahayga. Marka hore waxaa ka muuqan jiray jajab yar, hadda xoogaa intuu way dhaamaan, soo ma jeedid? Dukaanka taa waa wacay, waxay dhaheen waa wax caadiya because kana waxay dhaheen waxaa ku jiro baalka doorada, soo ma jeediin? Kana baalka doorada ku jira waxay dhaheen, saasaana keenayso. Laakiin anaa farsameynayo, farsamo igama dhamaatee, saa u cubo oo u sameeyo insha Allah tacaala. Gabdho badan oo galaasika leefin barkimihiisan ka cabanaya anaa xal u keenayo insha Allah tacaala. Marka saasaan ku sameeyey. Wax kaloo gabdhaha inaan u sheegay insha Allah tacaala, dukaankeeni oo ka shaqeynaya wuu furan yahay. Wiiga dambe inaan ka shaqeyn doona ayayna u badan tahay. Weli shaqa ma qaadan, laakiin waa arkeena anaa wiiga dambe ka shaqeyn kale. Marka wax yar waxaa sameynaa cleaning ah, hoover yar, sharaxaad yar, wax yar simple ah. Geedkayga qoryahan 3 habeen ma furinbo, wuu iska xirnaa, buskan ka qaaqaadaya insha Allah tacaala. Ubaxeeni saa ujeediina cadaanka koobaad ayaa ka daatay, soo caleemo kaloo yaruu rabaa inuu soo bixiyo, laakiin still hadda waxaa isticmaala 2 isbuuc. Isbuuc kale haddana saan waan ku isticmaali karaa, cagaarkiisaan ku isticmaala, ma raba inaan iska bixiyo insha Allah tacaala ilaa Ramadaan ku gaaraya. Ramadaankana challengeyaal ayaan soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka Ramadaan challenge soo sameynaya. Jikada adeega Ramadaanka waa intusaaya, jikada meelaha cuntooyinka lagu shubtana waa intusi rabaa hadduu Ilaahay naftii daayo. Waxaa kaloo gabdho rabaa insha Allah tacaala inaan inii sameeyo, inii tuso Ramadaanka. Waxaan sharaxaadan sameyn rabaa, caruurtana waxyaalaan sameyn rabaa. Waxaan rajeynaya inaa iga faa'iideysan doontiin insha Allah tacaala. Abaayo, bisha Ramadaan fadligeeda insha Allah tacaala igu saar, haddaa marba ii imaato i daawanaysa, subscribe igu saar insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya insha Allah. So hawshan yar ayaan bilaabanaya, barkimaha ayaan gelinaya, waa tusinaya, waa ina tusaya insha Allah tacaala. Sharaxaadan aan meesha u sharaxay xoogaa wansi luugsana ku qanci lahay, kasi kale ayaan sameynaya insha Allah tacaala. Ila fiiriya because noocyo badan si kale ayaan sameyn doonaa, bal sida qurxan commentiga igu soo qora hadhow sidaana ila qurxanaata ani Xamdi ahaanteyda. Inaan halkaas xabadaas u dhigo, kana aan saan u saaro sidaas. Iyo inaan kan kalena saan uga dhigo oo labada xabo saas dhaho. Nay aad furan way ka badatay, soo inaan saan uga bixiyo iyo inaan kan dhan qaado. Kale maskaxdeeda marka ugu dambeyd maskaxdeeda ay okay aqbasho un baan qaadanaynaa. Saan kana aan inta dhigo, kabacdina aan sidaan u saaro. So designka laguu sheegaa oo dhan waa inay waxa maskaxdaadu aqbasho. Markay maskaxdaadu gudaheeda iyaa ka dhahdo, markaas waaye.
Markay wax ku hagaageen. Soo hadda saana ila qurux badnaatay, sidaas ayaa ila qurux badnaatay, ayada ayaana qaado doonaa. Marka designka dhan oo lagu sheegayo, gabdho, ma aha wax buug iyo qalin iyo loo qaato. Way jiraan bugaag aad dib ugu noqonaysid. Waxaa jiro, gabdho, bugaag aad dib ugu noqonaysid, way jiraan, waa kuwaan haayo, waa dib u fiirinaysid. Laakiin designka lagu sheegayo waa inay maskaxdaada wax aqbasho. Maskaxda waaye. Hadda maskaxdeeda marka hore, qalbiga haddii xataa aniga aan iska qaadis dhaho, maskaxdeeda reject muujinaysa, way diidaysay. Laakiin hadda maskaxdeeda okay tiri, waa qaatay, waa ku qanacsanahana, saasaan dhahana. Insha Allah tacala waa inii soo duubaya, gabdho, ila fiiriya siday noqoto. Allah, gabdho, waxyaalaha ugu muhiimsan oo rabaa cawada inaan idiin sheega waxay tahay, waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caruur yaryar haysto. Hadda adi caruur yaryar haysan, waxaa jira gabdho walaalaheena oo caruurta aada ugu yaryar yihiin oonan xamili karinin kaarbeediyada waaweyn kuwaani gadaya camal. So waxaan rabaa gabdhahaas walaalaheeyan inaan u sheego, tuso kaarbeedya anfacay. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso inay jiraan kuraas leatherka camal ah, ayagoo mare ah, haddana leather camal ah, oo wixii ku daato aysan dhaqsi gudaha u galaynin. Marka insha Allahu tacaala labadaas waxna waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalahay caawa uga faa'iideeyo. So videogeyga insha Allahu tacaala dhammaystiro hadduu Ilaah yiraahdo. Kaarbeedyada kaarbeedkaana kamid ah, kaarbeedkaana ujeediin, gabdho, waxaa waaye caawo. Soo majeediin, caaw waaye. Norweejigana waxaa lagu dhahaa uteteppe baa lagu dhahaa. Marka waa sijaayadeena Soomaaliya camal ama dham ama caawdeena Soomaaliya camal waaye. So haddii biyo ku dad habeen dhadko meeshan waxaa iga daata koob dhan oo cabitaana gab iga dhahaani. Markuu iga daatay, waa qabtay, la musqusha la geeyay, baada kaarkan ku riday, kabacdi waa kasoo dhaqay, nadiifay ka noqotay. Soo qasab maaha. Marka xataa guriga uu joogo, haddaa ciyaalkada asma qabaan ama ciyaalkaa samboor qabaan, way ka fuudaa, wayna ka raqiisan yihiin, aaday raqiis u yihiin. Waxaa gada dukaanka Rustaal dho, Ellos iyo Utexna labadaba way ku jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan gabdhaha walaalahay u sheego, ma jiraa kursi sida leatherka kale loo isticmaali karo laakiin mare ah? Haa, waa kursigaygan waaye. Waxbaa in tusi rabaa insha Allahu tacaala. Suga aan soo dejiyo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha uga faa'iideyo because gabdha badanaa waxay dhahaan, "Xamda baay, kursiga waa jecelnaha marada eh, laakiin waxaan uga cabsanahaa waxay tahay baay ilmaha." Fiiriya kursigan gudaha saasaa laga dhigay. Soo ma jeediin? Saas ayuu gudaha ka yahay, saas ayuu gudaha ka yahay. Soo biyihii ku daato ma soo gelayaan. Dukaankan hadda anaa ka shaqeeyo ayaa haaya, anima ogey inay dukaamada kala haayaan. Soo maradoodana waa saas. Haddaa u baahan tahay, maxay taas waa maradooda, waxbo mataqaanaa wax ku sameysan waaye. Soo maradooda waa saas, saas waa maradooda. Wayna furmaysaa, geesaha ma furmaya, laakiin barkimaha way furmayaan, wayna dhaqmayaan. Marka waxaa jiro kursi biyaha celiyo iyo waxaa jiro carpet, asagana waxay ku daatay gudaha u galayaan. Soo labadaas ayaan rabay inaa caawa iga faa'iideyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaa videogii dhammaystiratay oo aad si fiican u faa'iiday. Aad iyo aad yaa umahadsantaha baayada daawanaysa. Waxaa kaa codsanayaa subscribe, like, share iyo comment. Haddii wax gurigeyga yaalaa ka heshay ama ani gurigeyga yaala, adoo gurigaaga yaala wax kuuma dhaamo, iweydii leebis meeshaan kasoo gaday. Aniga ayaa kuu joogo, daqiiqadaba kuu sheegayo, kuna caawi doona insha Allahu tacaala. Ramadaanka ayaa soo socda, ciidaha ayaa soo socda, guryo badan ayaa caawinaya. Gabadha rabta guri in laga caawiyo ha igala soo xiriirto Instagramkayga, waa K Interior Styling.
Snapchatkaygana waa Xamdi 2000 oo xado exta ama xata af Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, haddaa u baahan taha baa caawimaad, ama inaan guri kuu caawiyo, ama inaan alaab kuu dalbo, ama inaan talooyin guryaha ku saabsan aan ku siiyo, ila soo xiriir. Adigana subscribe-kaada ha igala baqiilin, please and please. Bisha Ramadaan fadligeeda waxaan cawada ka codsanaya inuu subscribe-kii kor u kaco. Gabdhaha walaalaha ee daawanayaan, abaa aa subscribe siisin, insha Allahu tacaala. Videogan intaan ayuu ku egyahay. Haddaad jeclaad sidaan waxu sameynayo, subscribe isaar. Haddaad igu cusub taho imaatana, subscribe isaar. Su-aal haddaa qabtina, commentiga igu soo qornaa, su-aal kasta kaaga jawaaba, insha Allahu tacaala. Aad ayaa aad ayaa umahadsantihiin. Bisha Ramadaan way soo dhawaatay. Ilaah kheyrkeeda iyo fadligeeda hana gaarsiiya, insha Allahu tacaala.